Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka dhan waan islaamaya meel walba adduunka joogtiin. Niyo ninkii ciwaankan iska lahaa ee jifduuli la dhahay, Cabdirisaaq la dhahay, ninkaasaa dacwo ka ah, dacwad weyn, godob weyn oo islaamka bax wuu sameeyey. Waxaa bini aadan loo like qof gaala xitaa qof wax bini aadan ibni aadamnimada waxaan ku jirin igu sameeyey ninkaas. Si walba wuu ila dhaqme, nolosha siduu rabuu iga samaystay, noocuu rabuu ila dhaqme. Nina adeerkiisa ahe, nini walaaliyihiina ahe, walaalnimadii xitaa wuu garan waaye. Dad walaal iska daayay, kufaar iyo yuhuud wax ka dhexeynin, waxay iskugu imaanin uu ilagu dhaqme. Niyo ninkaasaa dacwo ka ahe, cida oga dacwoodana ma garanayo. Ciwaankiisana anaa ku dhex jira, anaa heeyo. Duuliyo, ani waxaa rabaa xoolahaygaa rabaa bis, adina ciwaankaaga rabtaa, waa kusiina xoolahaygiisii walaalkayo.
Comment wax soo qor.
Muqaayad kalaa furaya eniyo muqaayadaas inaa iga shaqaysidaa rabaa, lacagtaada kalena waa kusiinaa ee ii imow. Ana nin shaqo u baahan ahaa, nin dhalinyaro oo qof shaqo diidaya ma lahan. 60,000 aa kusiinaa, waxaa shaqayso. Nin shaqo diidaya ma laha, hayaa ku dhehe, waa iskaga imaade. Shilinkaa ku imaaday xitaa ilaa hadda ani waa liigu leeyahay, ma bixinin.
Adi marka hadda maxaa kaa maqan? Lacag kaa maqan meeqa waay?
Lacagta 150-ka ninkaas muu siinin, odayga muusan siinin.
Kow.
100-ku iga qaade. Hee, horta sheekada ku wada ay dhegeyso.
Mooha.
Sheekada aad dhamaysana.
Isfahanno.
Mooha, warka soo gagabey, waxa muhiimadda ka
Warkaaga waa ina point le point mala kugu daalaynaa.
Wah.
Okay, pointigaa ka hadlaa marka, sababto ani hadalka inaa ku kala dhidhigaa rabaa. Okay, pointigaa ka hadlaa. Muqaayadii uu Islii ka furo, muqaayadii xaaladay gashay. Xaaladda markay gashay, mobilkeyga, mobilkii ani lacag 80,000 aa ka qaat, mobilkii aa kusoo gaday aa dib uu iga iibiyey. Haddana waa ku siinaa uu dhahay, ilaa tiisa anoo ka helin, walaaltinimo iyo dhiignimo anoo fiirinayo. Mobilkeyga waa ka heli waayay lacagtiisa. 3 beri, 3 habeen ka hor, ani asaga iyo wiil kale aa miis wada fadhine, ani asaga iyo wiil aa meesha wada fadhine. Waxaa ku dhahay, duuliyo, wixiyga u baahanay. Ani hooyadii hanaa ka bacdi saa u meerina, waa meeri, xataa gurigeygu xiran yahay, 3 bilood mishaarkooda ma haysiinin, ma ka arkin. Wixiyga u baahanay inuu istaago, wuxuu dhahay, Moha, waxaa samayn kartid samee, wax ma kaa arkin ani. Meeshuu igu dafira. Waxaa sameynaa ma sameynaa ku dhahay, haa, hayaa ku dhahay. Waa iskiiga samre. Dhowr habeenaa soo samre, mobilkiisa jaanis ku raadinaya. Ugu dambeyn mobilka maanta video habeen hore video iga duubi dhahe, laakiin wuu iga sheegsanaa, ma kala soo tagin. Caaw video iga duubi dhahe, video iga duub markuu dhahe, videogiina waa kasoo duube. Haayarko wax baxaya ma iska dhigin, dhinac musqusha wax galaya iska dhigin, mobilkii aan la soo tagay, passwordkana waa aqaanay.
Akshay, Gabadh nambar.
Xalay horta adeerow, maxaa lihi jiray, ani aabahey baan ceejinayaa ma dhihin, aabahey baan kuleetigii qabtay ma dhihin, aabahey baan geerka qabtay baa horta ka waday, ma fahante?
Kow.
Labada dhinacna waa ilagaga qeyliye.
Kow.
Maxaa lihi jiray, waa la isdhegeysan waaye.
Kow.
Maantana inay qolkaaga lagaga tuuro xalan aada aga xumaa.
Kow.
Ma fahante? Maanta xalay xataa waa isdhehe, maanta hadda waxaan dhehe Hawiye ka dhalan lahayd qolkaas lagaama tuureen baa isdhehe, ma fahante? Anna Soomaali ahaan iyo gabadhaada ahaan baa adeer kugu imaaday, ma fahante?
Horta aniga ma aqaan dadkiina saa u samaysan tihiin. Waa ii timid, lacag baan kuu diray, waxaan ku yidhi soo shopping garayso, si fiican u soo cuntay, berrina ii imow, bishaan biilkeediina fartan kaa saaraan ku dhaha. Waa ii timid, bishaan biilkeediina fartan kaa saare. Hooyadaa baan kula hadlay. Sabab aad aniga xala saq dhexe ii soo wacdo horta meesha ma taalo. Maxaa ii soo wacay saq dhexe? Hawshaas anaa galay. Waxaan ku yidhi anigii hooyadii kulli telefoon ku wada hadlaynaa. Waa ku xurmeeyey, waa kuu dadaalay, weliba waxaan kugu dadaalay gabar ogaadeen inaad tahay. Aduu Hawiyaa ka sheekaynaysa waxaas. Inaad naag hawi inaad tahay naag ogaadeena yaanba weliba kugusi oo aabbaha ku jeclaa, aabbaha maadaama uu ku jeclaay dartii baan kuusii xurmeeyeyba. Adigu ma adaa i dhashay? Xaggaa saqda dhexe habeennimo, aroorta hore ee liilka dhexe ee nin aabbahan ahay aad qararaf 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 qararaf, maxaa kaa haleysnay? Ma baahi baa ku haysay? Ma xarig baa kugu taagnaa? Ma waana hooyaday adiga anigii ballamin? Xageed u degdegaysaa? Degdeg ku hay muxuu ahaa? Daraad ubaa dacwadaada keenta, hawshan waa socotaay. Maxaa kaa qaldan? Ifahamsi waxa kaa qaldanoo kuwaala ifahamsi.
Adeer, su-aashaas kaaga jawaabo. Su-aashaas horta ani horta maxaa lihi jiray, haddaan maanta an dhib i haysto.
Cod baan kuusoo duubay, qoraalna waan kuusoo qoray, waayo arkay ilaa intaa kiiska ku jirtay. Kii saaka kuusoo haray, ana xilligay kuu tahay marka maaha, ani waxay ii tahay ii ahayd subax bay ii ahayd. Maxaa kuu soo haray? Familkii baa adeero maskaxda igaga buuqay. Waxay leeyihin lacagtii baan ku siinaynaaye, lacagtii aan rabnaa inaan ku siinee, maxaa dhihi jira, ii sheegow, lacagtii aan ku siinaynaaye, ninkaa u dacwootay waana diiday, xalna waa naga amar qaaday, amarkeen waa diiday oo xal waad kortay. Maxaa dhihi jira, qadka noo soo gel, lacagtii baan ku siinaynaa, hortiisaana kugu siinaynaa, si beri ka maalin bili-aadan baa tahay, waxbaa war waxaan waxba kama imaanayaan, because waxaan ku dhahay lacagtaa shal ii diideen oo xalan inaan ku raadi diyaar u ahaa, baryo inaan ku sii ay igu siisaan aa diyaar u ahaa, baa igu siin weyseen baan ku dhahay.
May Aniga waxaas kale waa fahamsan, dhegeyso. Adiga sidaadaba aniga horta qof bini aadana ku caawinaa miyaan ahay mise qof adi shaqaalo ku ahana?
May adeer, waa i caawinaysaa, Ilaahay dartiisaan iya caawinaysaa.
Dee markaan ku caawinaya waa inaan ixtiraam isu lahaanaa wey. Macquul maa moogta wicitaan oo ilaa maanta oo dhan iskaga wicis, macquul maa moogta. Waxaa la rabaa qofka aye waqti ma heli kartaa inaa ay tidhaahdo ani lafteeda adigaa kuma shaqeeya, ilmaan leeyahay, xaas baan leeyahay, dad ehelahaan leeyahay, shirkado iyo hay'adaan leeyahay, waxbaan ka shaqeynaa maantaasoo dhan, idaacaddiinaan leeyahay, wax ka qortay YouTube wax gashtaan leeyahay.
Kusoo gelin kool buu ahaa.
Macquul maa moogta qararaf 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 garuubyo brrr barra, macquul maa moogta. Waa respect marka qofka telefoonkiisa ku siiyo, respectiyaa la sameeyaa.
Adeer.
Qodob kale ku saabsan shalay waxaa tiri aabbahay halkaasaan ku dhigay, bartaasaan kuletiga ku dhigay aad tiri, hoosaan kuu geynay, waxaan kuu geynay ma rabno dadka inay dhegeystaan qof ixtiraam darro samaynayso, adi ama af Soomaaliya kaa xumaado ama qatafa kaa ahaato ama qorshe kale ula jeed, taasaan hoos kuu geynay. Haddaa ina Daahir Cabdulla Cali soo ahaan lahayd waan ku geyn lahaa, waayo aniga gabar baan dhalay, gabadheeda ma rabo inay ku aragto adoo balaayan qoorta ku dhega dhahaysa aabbahay, ma rabo inay aragto. Marka adiga taas waaba kaa waxba maba ka soo qaadino, qof iska emotional ahayd oo wax dhiba iyo qayle kama soo qaadin, laakiin adaa degdegaysid, waxbaa iska halaynayaba. Markaan ku fiiriyo maaragtay qof oo wax loo xallin kara maba tiidba. Ani waxaan rabay gabadha soo qaaditaankeedii, baasaboorkaagii, lacagtii dhaxalkaagii, intaba hooyaan ka wada hadlaynaa inaan kuu xalliyo, laakiin ma sugaya waa adi marka.
Adeer, iga raali noqo, ma fahanta? Ani dadkaas ay dhaheen qadka soo geli, maxaa dhihi jiray, ii sheego adeero oo iwaalaye, ma fahanta, oo maskaxda iga gelaye. Maxaa kuu soo haray? Aabo Ilaaha u naxariistee, aabo aniga adeer wallaahi inaana ka wadin saas, garkaan qabsaday baan adeer ka waday, ma fahante?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka dhan waan islaamaya meel walba adduunka joogtiin. Niyo ninkii ciwaankan iska lahaa ee jifduuli la dhahay, Cabdirisaaq la dhahay, ninkaasaa dacwo ka ah, dacwad weyn, godob weyn oo islaamka bax wuu sameeyey. Waxaa bini aadan loo like qof gaala xitaa qof wax bini aadan ibni aadamnimada waxaan ku jirin igu sameeyey ninkaas. Si walba wuu ila dhaqme, nolosha siduu rabuu iga samaystay, noocuu rabuu ila dhaqme. Nina adeerkiisa ahe, nini walaaliyihiina ahe, walaalnimadii xitaa wuu garan waaye. Dad walaal iska daayay, kufaar iyo yuhuud wax ka dhexeynin, waxay iskugu imaanin uu ilagu dhaqme. Niyo ninkaasaa dacwo ka ahe, cida oga dacwoodana ma garanayo. Ciwaankiisana anaa ku dhex jira, anaa heeyo. Duuliyo, ani waxaa rabaa xoolahaygaa rabaa bis, adina ciwaankaaga rabtaa, waa kusiina xoolahaygiisii walaalkayo.